Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni dhalinyarada oo aad ka daawataan toddobaad walba telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba sidoo kale Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta barnaamijka waxaa igu martiya aqoon-yahan da-yar oo ka mid ah haldoorka dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo aynu ku falaqeyn doono waa maxay sababaha dhalinyaradu uga hayaamaan dalka dibaddiisa dalkooda hooyo. Cabdiraxmaan, kusoo dhowow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale welibana Radio Hargeysa. Horta inta aanan u gudagelin barnaamijkeena dhalinyarada, bal doorkaagii waxbarashada, heerkaagii aqoontaadii, halkaad ku dhalatay, bal hanaqaadkaagii dadka aan ku garanayn iskaga waran.
بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Khadarow, aniga waxaa la yidhaha horta magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, magacaygo saddexan. Waxaan ku dhashay Hargeysa 2003, bishii 15 May 2003. Waxaan hayaankayga waxbarasho ka bilaabay dugsiga hoose dhexe ee Daloodho. Secondarygeygiina waxaan ku qaatay dugsiga sare ee 26-ka Juun. Hadda waan ku jiro sanadkii u dambeeyey jaamacaddana. Waxaan dhigtaa jaamacadda lagu magacaabo New Generation University. Fieldkaan qaatayna waxa weeyaan waxaa loo yaqaan international relations and diplomacy, xiriirka caalamiga. Bal warbixinteeda kooban wata barnaamijkii.
Waayahay, waa maxay sababaha dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland dalka dibaddiisa ugu hayaameen?
Sababo badan baa jira, Khadarow.
Iyo waay.
Qaaraddan aynu ku noolnahay si guud ee Africa waxaa lagu magacaabaa hoygii tahriibayaasha. Sababta loogu magacaabin waxa weeye in bishii kumanaa kun oo dhalinyaro ay ka tagaan, ka tahriibaan Dalalkooda.
ay ka tagaan dalka dalalkooda.
Sababo badan baa jira markaa. Sababta ugu weyn aan soo qaadanayna waxa weeya lack of job, waxa loo yaqaano in shaqa la'aan baahsan ay ka jirto. Somaliland ahaan markaynu u nimaadno, laba sababood bay dhalinyaradu uga tahriibaan Somaliland. Kow, fursadihii shaqo oo yaraaday. Fursadihii shaqo oo yaraaday baa sababaysa inay dhalinyartii ay meel ay u doontaan, sababto ah ugu horeyn bini aadan baynu nahay, soo ma? Qof walba baahiyuu leeyahay inuu noolaado, nolol ku noolaado u baahan yahay. Qofkii dhalinyaradii markuu waayo waxuu ku noolaado, sabab dantaa ku qasbaysa markaa inuu meel uu nolol ka helayo tago. Sababta labaad waxa weeye in uuna rajo ka qabin markaa siyaasiyiinta iyo mustaqbalka inay wax isbedelaan. Sababta labaad waxay xoojisay inay dhalinyaradu markaa dalka ka tagaan waa mid ah in dhalinyartii ayna rajo ka qabin in mustaqbalka la hagaajin karayo caqabadan dhalinyarta haysata. Inahaasa ugu waaweyn markaa sababtay dalalka uga hayaamaan dhalinyaradu.
Waay, sidee ayay dhalinyarada uga qaadan karaan door muuqda ka qayb qaadashada horumarinta arrimaha bulshada?
Dhalinyaradu waxay qayb laxaadle ka qaadan karaya horumarka bulshada marka la eego. Somaliland hanu yimaadno, populationkeena ama bulshadeena 70% waa dhalinyaro, 30 jir weliba inta da-da ka hooseysa. 30%-kaas, qaaraddan aan ku nool Africa waxaa la yidhahdaa waxa ku badan low literacy rate. Literacy waxa weeyaan dadka wax aqriya waxna qora. Markaa wadamada undeveloped kaaba inta badan characteristics ka mid yaho wadanka marka la eegayo inuusan horumarayn iyo inuusan horumar gaari karayn ama uuna horumarin. Dabeecadaha lagu garto waxaa ka mid ah in literacygu ku yiri dadka wax akhriya waxna qora. Inagoo qaaradda ku nool ka dhali ahaan, inaga waxayna caawisay maadaama dhalinya bulshadeyni 70% ay dhalinyaro yihiin in literacyga ama dadka wax akhriya waxna qora ay nagu badan yihiin. Taasaana ugu weyn odhan karaynaa maanta dhalinyarku waxay horumar ka gaarsiin karaysa bulshadeeni. Midda labaad, waxaa jirtaa wax loo yaqaano organisation tabarucaad u shaqeeyo dhalinyarada inay leeyihiin oo cid maalgelisa aysan jirin ee ay ku bixiyaan markaa jeebkooga waxay awoodaan ay bulshada ku caawiyaan. Taa laftarkeeduna waxay caawinaysaa, kor u qaadaysaa. Markaa imiga intan u dambeysay, 5-tii sano u dambeysay baan kusoo dhex jiray arrimaha bulshada, weliba organizationska tabarucaadka u shaqeynaya ee ardaygu ama qofku jeebkiisa uu ka bixinayo bulshada liidato waa ka wax ku caawinayo. Somalilandna way Buuxaan organizationstaasi. Marka waxaa odhan karaa bulshada horumarka ay gaadhay Soomaali ahaan marka la eegayo, waxaa door laxaadla ka qaadanaya waa dhalinyaradii oo civil society ka buuxa, organizationadii iyagu jeebkooda wax ka bixinay.
Waay. Waa maxay caqabadaha ugu weyn ee hor yaalla dhalinyarada maanta?
Dhowr caqabadood baa hor yaala. Waxayna ku sababay caqabadahaasi sida barnaamijkeena aynu ku bilownay inay dalka dibadiisa uga hayaabaan dhalinyaradii. Caqabad, laba caqabadoodda markan ugu waaweyn. Kow mid waa tiyay in lack of job meeshii taalo oo dhalinyaradii ay shaqo la'aan baahsan hayso. Midda labaadna waxa weeyaan waxa loo yaqaano qabyaaladii oo iyadna meesha ka maqnayn. Marka laga imaado shaqo la'aantii baahsaneed, fursadaha soo baxa ama opportunitieska ka jira dalka, dhalinyar ha noqoto amaba ha noqoto private sectorska xataa, ganacsiyada sectorska ha noqdaan privateka ah, qabyaaladii baa taana markaa meeshii ka saaraysa. Marka dhalinyarada caqabadaha maanta ugu badan haysta waxa weeye in aqoontoodii kow aan la dhisin. Dalkeena waan ka war haynaa imika oo ajaanib badan inay maanta inoo dhisayaan farsamadii gacanta. Dee taasna bulsho ahaan innagaas u keeno maadaama inaan aqoonteedii lahayn. Taa laftirkeedu iyagu noo shaqeeyaan, ay noo dhisaan dhismayaasha qurqurux badan oo waxaynu uga baahan uga faa'iidaysanayno. Balse waxaa loo baahan in dhalinyaradii aqoontaas farsamadii gacantooda kor loo qaado, diirkii qabyaaladana laga saaro meesha, si loo gaadho marka ama laga hor dhaqaajiyo caqabadaha maanta dhalinyarada hortaagan.
Waay. Ma jiraan fursado ku filan horumarineed ee dalka gudihiisa ay u diyaarsan yihiin dhalinyaradu?
Hadda may, haddii jiraana waa yaryihi. Waxaa loo baahan yahay ama waan kula talin lahaa xukuumadda dalka haysa in horta fursadihii dhalinyaradu aad bay u yaryihiin maanta. Somaliland marka la eegaynayna 70% waa dhalinyaro, weliba da'da 30 ka yar. Marka bulshada loo shaqeynayo waxa laxaad weyn ku leh ama majoritygii bulshada, intii badneed ee bulshada waxay noqonaysa waa dhalinyaradii. Kuwa fursadaha ugu yar helaana waa dhalinyaradii. Marka xukuumadda waxaan fari lahaa in kor loo qaado wacyigii dhalinyarada, in kor loo qaado tababaradii iyo skillskii farsamada gacanta la siinayay dhalinyarada, in dhalinyaradii loo sameeyo integration, isdhex galaan, oo dhalinyaradii loo ogolaado in investment lagu sameeyo ganacsiyadoodii yaryar ah, oo ganacsatadan waaweyn ee dalkii la wareegay kootada ku xidhay laga soo qaado, dhalinyaradii chance la siiyo. Marka si Somalilandna horumar u gaadho, dhalinyaradeediina ay horumar u gaadho.
Waay. Maxay ahaday doorka dhalinyarada ee siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland ma ku filan yahay?
Dhalinyarada?
Ha.
Anu may baa odhanaya. Sababta waxa weeye, horta xukuumaddeena cusub baaba 21-ka agaasime oo dhalinyaro badiy la magacaabay. Waana ku bogaadinaya midaas. Balse waxaa soo jeedin lahaa marka la eegayo xaggii golayaashii baarlamaanka ama wakiilada ha noqoto, ha noqoto guurtidii, dastuurka ama sharcigaynu qoranay da-da ku qoran, wakiilada haddaynu soo qaadano waa 35 markuu gaadho inuu qofku isku soo sharxi karo da-diisu tahay, halka guurtida inuu yahay 45, 45 jir. Markaa Somaliland markaynu eegeyno, dhalinyarada ku nool amaba 70% waa dhalinyaro Somaliland bulshada ku nooli. 70%-na, 70%-kaasi da-da 30 ka yar weeyi, 30 ma gaadhaan, waa da-da 30 ka yar 70% kuwa. Dastuurkiina waxaa ku qoran in golihii baarlamaanka ama wakiilada ha noqoto ama guurtidii ay isku soo sharaxayaan da-du 35. Marka 70%-ka dhalinyaradii waxay la micnantay inaysan kasoo qeyb geli karayn masraxii siyaasadda oo ayna fadhiisan karayn sharci dejintii, maadaama aynu u ogolaanayn da-da ay jiraan. Marka bal waxaan doonayaa in maadaama muddo duruuftayna hor taalo 70% maanta dhalinyaradii 30 jir ka yar yihiin, in dib loogu noqdo dastuurka, inta la furo, la hagaajiyo qodobada ageska ka sheegaya da-daha, si loo helo 70%-ka dhalinyar ku matasha sharci dejintii jooga.
Sidee ayaa loo horumari karaa xirfadaha dhalinyarada si ay u noqdaan qaar ismaamulaha?
Dhowr qodob baa loo horumari karaa. Kow, in loo sameeyo skillkoogii la dhiso, in farsamadii gacanta kor loo qaado ee dhalinyarada, in sidoo kale investment lagu sameeyo dhalinyaradii, maadaama uu dhalinyaradu leeyihiin sanduuq u gaara, sanduuqa dhalinyarada.
Maadaama la sanduuq in dhalinyaradii la siiyo investment u gaara iyaga si ganacsiyo yaryar ay ku bilowdaan. Saddex, in la sameeyo wacyigelin ku saabsan dhalinyarada xagga developmentka marka horumar la sameynayo, in la helo wacyigelin ku saabsan ay dhalinyaradu helayaan, iyo sidoo kale in la siiyo chance ay kaga soo muuqdaan masraxyadii siyaasadda ay lagu jaangooyo. Intaasaan.
Waay, maxaa laga maarmaan ah in si loo yareeyo balwadaha iyo waqti lumiska dhalinyarada?
Khadarow, aad waxay noogu soo batay iminka balwadda waxaa la yidhaahdo. Maalin dhaweyd waxaan arkan wasaaradda warfaafintu inay ka shiraysay balhasha loo yaqaano feebta. Maanta dhalinyarta Somaliland ku nool, qiyaastayda shakhsi ahaaneed markaan qiyaaso, 45% waa dad balwad leh, ama qaad ha noqdo ama ha noqdo maandooriyayaal kale. Intii sanadihii u dambeysay waxaa dhalinyarteena kusoo badanaya balwadda. Taas si looga hortago, qofkii in la isweydiiyo waxay imaanaysaa horta sababta dhalinyarada u isticmaalaya waa maxay maandooriyaha ama balwadda? Sababta u keenaysa inay dhalinyaradu balwadda isticmaalaana waa maxay? Marka su-aasha laga jawaabo, sababta keenta in dhalinyaradu isticmaalaan balwadda ayaabaa la xalin karaya amaba la keeni karaya in la helo, laga saaro markaa diir la helo lagaga saarayo dhalinyartii balwadda. Sababahan isleeyahay way keeni karaa markaa balwaddu waxa weeye, dhalinyarteeni maadaamay la kafjab yihiin, inta shaqaysaa yar tahay, waxay chance u haystaan amaba fursad badan u helayaan fadhiisigii ay fadhiisanayeen dibadda iyo meelaha aan waxba lagaga faa'iideynin. Talabaadna waxa weeye waxaa loo yaqaano globalizationku aad u fidaya, isdhexgalkii adduunka oo aad u fidaya.
isdhexgalka,
Barihii bulshada ninga saameyn weyn inagu leh oo sababaysa in dhaqamo iyo balwado aynaan hore u aqoonin ay Dhalinyaradii ay dalka xataa soo galaan.
ay soo galaan.
Markaa si taa loo yareeyo waa in la sameeyo horta wacyigelin halka baraha bulshada amaba social mediaha, in dhalinyarta wacyigelintooda kor loo qaado, in dhalinyarta intii shaqo abuur in loo sameeyo, inta shaqaysa iyo inta aan shaqayn ay kala badnaadaan. Taasaa muhiima. Haddii bataan inta shaqaysa ay ka badato inta aan shaqaynin, inta shaqaysa waxay saameyn ku yeelanaysaa markaa inta aan shaqaynin.
Waay, sidee ayay dhalinyaradu u saameyn ugu yeelan karaan isbeddelka horumarinta arrimaha bulshada?
Horumar arrimaha bulshada waxay saameyn ugu yeelan karaan Somaliland markaynu eegeyno civil society organizationska jira ee tabarucaadka u shaqeeya. Dhalinyar badan waxaa jira organisation oo isku abaabuliya kooxo oo si tabarucaada markaa bulshadii uga shaqeeya, oo inta badan waxaa la arkaa bilaha Ramadaanta ay inta badan media soo galaan. Inta kale laga yaabo inaysan awoodayn xataa lacag ay media ugu yeedhaan, maadaama waxay jeebkoodii ka bixinayaan. Balse dhalinyartaasi waxay sameeyaan in bulshadii qaybihii liidatay ay wixii ay ku Dhaamaan ay caawiyaan, ha noqdo raashin, ha noqdo dhar aynu xidhanno.
caawiyaan.
5-tii sane u dambeysay anu waan kusoo dhex jiray ururada. Waxaa ka mid ahaa dhalinyarkii markaa jeebkooda ka caawinaysay bulshada liidata. Marka Somaliland ahaan marka laga hadlayo, doorka intaa leeg ba dhalinyaradeynu ay ku leedahay. Haddii ay dhalinyaradaas investment ka heli lahayn amaba dad ku taageero lacag, ama hay'ado ha noqdaan amaba waaxyihii dowladda kaleba ha noqotee, waxaan qabaa in horumar buuxda aynu ka gaari lahayn dhanka arrimaha bulshada.
Waay, waa maxay doorka dhalinyarada kor u qaadida wacyigelinta bulshada?
Dhalinyartu waxay awood ku leedahay Somaliland markaynu ka hadlayno, maadaama yihiin dadka ugu badan ee Somaliland ku nool maanta dhalinyar, waxay wacyigelinta kor u qaadi karayaan markaynu ka eegno laba dhinac baynu ka eegnaa. Dhinacii horumarka markaynu eegayno, waa kuwa arrimihii bulshada ku jiro, bulshadii horumar u horseedaya. Halkii ammaanka markaynu ka eegnana, maanta waxaa dagaalamaya hadduu dagaal meesha yimaado ama khilaaf soo kala dhex galo, waxa ugu badan ee dagaalamaya waa dhalinyaro. Haddii dhalinyaradaas markaa cilmigoogii la kordhiyo, meelihii wax ka eegayena loo iftiimiyo oo horumar loo sameeyo, iyaga laftarkooda ay development sameeyaan, waxaan qabaa in dalku waddo cusub qaadayo.
Waay, waa maxay doorka dhalinyarada ee kor u qaadida wacyigelinta? Waay, ma helaan dhalinyaradu fursado ku filan oo muujin kara kartidooda bulshada dhexdeeda?
Way helaan ha, laakiin way yaryihiin. Waa 5% meelaha. Way helaan dhalinyartu. Waxaa ka mid ah in private sectorskeena xataa marka la eegayo, dhalinyarta shaqaysa cadaadis bay kala kulmaan private sectorska, meel ganacsiyadaha gaarka ah. Kolley intiisa shaqaysay, inta ka shaqaysaa way og tahay. Marka dhalinyaradu Fursadaha ay helaan marka dalka gudihiisa la joogo aad bay u yaryihiin oo 5% meelahaasi ka noqonaysa. Marka in ku filan ma noqonayo, in ku filan ay ma noqonayso dhalinyaradii wax ay development ku sameeyaan. Marka anu waxaan qabaa in maanta haddii la maalgeliyo amaba loo soo jeesto dhalinyarada Somaliland, in door muhiim ah amaba Somalilandaynu hiigsanayno inaynu doonayno inay dhaqso u gaari karayno.
Waayo, ugu dambeyn waxaanu soo gaarnay barnaamijkii guntii gabagabadii barnaamijkeena dhalinyarada. Bal ugu dambeyn talada guud waa maxay?
Talada guudan bixinaya, Khadar, waxay tahay marka la eegayo dal inuu horumar sameeyo amaba dabeecadaha laga eegayo inuu horumar sameeyo, kow waxaa ka mid ah literacy-gii dadka bulshada ku nooli, dalka bulshada dadka ku nooli Waxna qoraan waxna akhriyaan.
in waxna qoraan waxna akhriyaan.
Taas inaga Soomaaliyan alxamdulillah aad bay inoogu badan tahay maadaama ay dhalinyaro u badan yihiin bulshadeeni. Waxaan soo jeedin lahaa markaa fursadaha dhalinyarada in kor loo qaado. Kow, in la sameeyo skillskii dhalinyarada, ha noqoto farsamadii gacantii ugu weyn tahay, in kor ay dowladdu u qaado. Talabaad, in la sameeyo halkii dastuurka lagu noqdo halkii xeerdejintii, bal dhalinyar ku matashada dhalinyaradii in la helo yadna. Si guud waxaan talo soo jeedin lahaa Somaliland maanta marka la eegayo, waxaa loo shaqeynaya waa bulsha, soo maha? Bulshada 70% waa dhalinyaro. Dhalinyarada haddii meesha kasoo muuqan weydo, waxaa markaa macnaheedu tahay in loo shaqeynayo 30%kii kale harsanaa oo 70% laga tegey. Marka waxaan soo jeedinaa in maanta dhalinyarada doorka koowaad la siiyo, sidii dhalinyarada loo horumari lahaa, xirfadooda ha noqoto loo dhisi lahaa, in la maalgeliyo, in aqoontoodii aqooneed xataa kor loo qaado, in lagala dagaalamo balwadaha badan ee soo gelaya, in kor loo qaado wacyigii social media oo maanta saameynta ugu weyn dhalinyarada ku leh, in kor loo qaado. Marka taas waxay dhalinaysaa in dal horumar aynu noqono iyo dad horumaray.
Waayahay, barnaamijkeena dhalinyarada intaasuu ku egyahay. Waxaa kamaradaha iyo farsamada iga caawiyey Cayduruus Cabdinaasir Macalin Caydiid iyo farsamadii iyo qaabeyntii iskudubaridkii Jimcaale Aw Cali Jimcaale Aw Baadiye. Waa anigoo ah Khadar Maxamuud Axmed Khadar Xeefo. Waxaa igala qayb gelaya barnaamijka dhalinyarada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kalea, waxaan idinkaga tegaynaa kulanto dambe iyo ammaano Alla.